رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإن نوى غسلا مسنونا أجزأ عن واجب، وكذا عكسه. وإن اجتمعت أحداث توجب وضوءا أو غسلا فنوى بطهارته أحدها ارتفع سائرها، ويجب الإتيان بها عند أول واجبات الطهارة وهو التسمية، وتسن عند أول مسنوناتها إن وجد قبل واجب، واستصحاب ذكرها في جميعها، ويجب استصحاب حكمها. Waa majliskii 16aad ama casharkii 16aad ee kitaabkii Zaad lmustaqnic min fiqhi fi fiqhi alimaam Imaami Axmed Ashaybani raximah llahu tacaala. Casharkii hore waxaan ka soo hadalnay niyada macaanideeda iyo niyadu waxay tahay waa ka soo hadalnay. Markii loo eego camalkana inay noqonayso macnaheedu macna tamyiiz watacyiin. Tamyiiz ay tamyiiz alcibaadaati can alcaadaat wa bacdi alcibaadaati can bacdin, wakadalika tacyiinu alcibaada alati tu'addiiha. Cibaadada aada gudanaysid inaad cayintid. Mathalan haddaad tukanaysid, waa inaad niyada ku cayintaa salaada tukanaysid, ahiya duhran am casran am cishaaan am maqriban am fajran. Waa inaad ku cayintaa salaad hebel baan tukanaya, oo inay qalbigaaga ku jirtaa. Markii loo eego ila almacmuuli lahu oo alla ah tabaaraka watacaala, allahaad camalka u samaynaysana bimacna alikhlaas inay tahay ayaanu soo marnay, oo camalkaaga aada ula jeedid liwajhi illahi tabaaraka watacaala. Waxaad u falaysaa camalka in Ilaahay ku amray oo Ilaahay kugu waajibiyey. Waajibkii Ilaahayna waa in la fuliyaa hadduu waajib yahay. Haddii kaleo manduub mustaxaba yahayna, waxaad u fulinaysaa in sharcigu ku amray uu matluub yahay. Amarkaa sharcigu ku amray oo Rabbi ku amray ama rasuulkiisu ku amray, fulintiisana Ilaahay ajar iyo thawaabaad uga rabtaa. Qasadkaagu waa saas, liwajhi illah bimacna alikhlaas. Waana muhim oo acmaasha inuu Ilaahay aqbalo ama ay ansaxdo ama ay dimadaada ku beri noqoto waxay ku xiran tahay ujeedkaaga. Maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa? Marka waa ikhlaaskii, inama alacmaalu binniyaat. Haddana waxa weeyaan waa inuu noqdaa camal sunnadii waafaqsan oo sawaab ah oo looga dayanayo Nabi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam. Masaladaas marka ikhlaasku aaday muhim u tahay, waana niyada macaanida ay keenayso qeyb kamid a. Ila niyadu waa camalu lqalbi, waa qasad aad camalka u qasdayso iyo cibaadada, waana camalu lqalbi, wa takunu bimacna alikhlaas wa bimacna tamyiis, labadaasna way noqonaysa. Waxaan kaloo kasoo hadalnay darsigii hore niyadu inay suurooyin leedahay, suurado badan inay ku timaado. Suuradii koowaad waxaan kusoo sheegnay qofku markuu hadda dahaaradii aan ku jirnaa, laakiin acmaashoo dhan camal kastoo ilaahay loogu dhawaado oo sharciya min alacmaal asharciya ah niyuu u baahan yahay, niyo la-aanteed laa yuqbal. Marka hadda dahaaradii aan ku jirnay, marka aniya niyada dahaarada ah, dahaarada dhexdeeda ah wejiyo badan iyo suurooyin badan bay ku timaadaa. Wejka koowaad waa inuu qofku niyoodo dahaaradiisa, markuu dahaaro qaadanayo ula niyoodo, ula jeedo, niyadu ay tahay rafcu lxadath, xadathkii ku yimid oo cibaadada ka mancinayay sida salaadoo kale inuu iska rafacayo. Xadathkaasi ahaado xadathun akbar oo markaa dahaaradiisu ay tahay qubays, ama ha noqdo xadathun asqar oo dahaaradiisu ay tahay wayse iyo wuduu, midku rababa ha noqdo. Dahaarada markaas adigu aad gelaysa hadday qubays tahay iyo hadday wayse tahayba, waxaad niyeysanaysaa rafcu lxadath aladi bika, xadathka ku haya inaad ku qaadaysid ood ku rafacaysid ood isaga qaadaysid dahaaradaas, aad saas niyeysanaysaa. Hadaa wajhun. Wejka labaad waxaad niyeysanaysaa dahaaradan aad dahaaro qaadanayso inaad ku banaysanayso cibaadadii, ay liistibaaxati alcibaada. Dahaaradan aan dahaaro qaadanaya qasadkan ka leeyahay waa maxay? Liistibaaxati alcibaada, cibaadadan ku banaysanaya, salaadii baan ku banaysanaya. Ila qof xadas qabaahi salaadii uma banaana. Marka markaad niyeysatid inaad dahaarada salaadii ku banaysanayso, macnaa dalika waxa weeyaan waa inuu xadadkii rafcoomo oo rafca u qaadmo. Hadduuna xadadkii qaadmin salaadii kuma banaanaanayso. Marka inaad rafculxadath niyeysato iyo inaad dahaarada u niyeysato liistibaaxati asalaa waa isku mid. Midda kale saddexaad waxa weeyaan inaad u niyeysato dahaaradan tajdiidan, tajdiid baad u niyeysanaysaa. Waa dahaaro qabtaa, xadad kuma hayo adiga aragtidaada iyo ictiqaadkaaga. Dahaaradii waa kaa jabtay ficlan, laakiin waxaad isu haysataa inaad cala dahaara tahay. Marka adiga ictiqaadkaaga iyo aragtidaada inaad dahaaro qabto weeye, laakiin dahaaradan waxaad ula imaanaysaa litajdiidi dahaarati aluulaa, dahaaradii hore inaad cusboonaysiisid. Sharcigana way ku banaan tahay adoo wayse qabay inaad wayse haddana weysaysato ood jadiidisid ood cusboonaysiisid. Marka tajdiidkaasi farad ma ahane, waa sunno sidiisaba, waa iska sunno. Tajdiid alwuduu waa sunno weey, waa sunno weey. Marka tajdiidkaas waa dahaaro aada la timid, wa fii waaqici alamri dahaarada aada cusboonaysiinaysaa imaba jirtaba oo way kaa burtay. Marka dahaaradan dambe toon ula jeedo inaan cusboonaysiiyo midii ii dhowrnayd, ma ii noqonaysaa xadadkii? Ma iga qaadaysaa? Way kaa qaadaysaa, way kaa qaadaysaa. Wayse cusboonayn baad samaysay adoo isla waysadii baa kuu dhowran, laakiin fii waaqici alamri ay waysadii kaa burtay. Marka uma aadan weysaysan wayse kaa burtay inaad weysaysanayso, ee waxaad u weysaysatay wayse kuu dhowran inaad cusboonaysiisid. Barda waysadii kaa burtay makuu soo celinaysaa? Wayse jadiida makuu noqonaysaa? Haa, waa soo marnay iyada. Ayib, iyo masaa'il badan oo taqriiban ilaa afar Maaragtay un baanu soo marnay. Maaragta yani istibaaxada laba kala noqonaysa: istibaaxatu cibaadatin waajiba iyo istibaaxatu cibaadatin masnuuna, ama yani cibaadatun yajibu tajibu liistibaaxatiha aطahaara iyo cibaado tusanu istibaaxatuhaa alطahaara, saasay kala noqonayaan. Cibaado banaanaant banaysashadeedu in loo dahaaro qaato ay waajib tahay, iyo cibaado banaysashadeeda in loo dahaaro qaato ay sunno tahay. Marka salaadii iyo qiraa'at lqur'aan baanu ku kala misaalinay, saasaan ku kala misaalinay salaadii iyo qiraa'at lqur'aan. Salaada in loo weysaystahay waa waajib, liana anabiya sala allahu alayh wasalam yaqul: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Ama laakin qiraa'at lqur'aan in loo weysaystahay waa sunno, waa laba weeye, iyo tajdiidkii. Afartaas halkaas baan u malaynaya ilaa intaasaan joognay. Weli waa socotaa marka suwarkii iyo wujuuhdii baa socda. Darsiga iyaga 16aad marka wuxuu ka bilaabmayaa wejiga shanaad ee min wujuuhi anniya ama min suwar anniya. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay mualifku: wa in nawa, hadduu niyoodo qofka dahaaro qaadanaya, guslan hadduu niyoodo qubays, qubayskaasoo masnuunan sunno ah, ajza'a wuu ka guday, can waajibin, waajib buu ka guday. Halkan marka waa hadal yaroo kooban, laakiin markaanu sii caddaynay si loo fahmo. Qubayska la qubaysanayo oo sharciga ah, cibaadada ah, ayaa midna waajib yahay, midna sunno yahay. Kan waajibkaa masalan waxaa ka mid ah qubayska janaabada laga qubaysanayo kale, waa waajib. Waxaa ka mid ah qubayska gabadhu xaydka ama nifaaska ay ka qumayranayso kale, waa waajib. Qubayso waxaa jira mustaxab ah oo sunno ah oon waajib ahayn. Kow masalan waxaa ka ah qubayska maalinta jumcada loo qubaysto, jumcada loo qubaysto, inkastoo khilaaf ka jiro oo culummada qaarkood ay leeyihiin waa waajib, nusuus tilmaamaysahina ay jirto, laakin waa masala khilaafiya. Bacdu ahli lcilmi yaquluun maalinta oo jumcada loo qubaystahi waa waajib, qolana waxay leeyihiin waa sunna wey. Marka qolada qabtaahi inuu sunno yahay ra'yigooda haddaan qabano, alguslu liljumucati sunna. Ayib, waxaa muttafaqa oon asagu aan khilaaf ku jirinin alguslu lilixraam, qofka raba inuu xarmado nusug, inuu xarmado nusugaasi ama ha ahaado xaj ama ha ahaado cumro ha ahaadee, inuu u mayrtaahi waa sunna, waa mustaxab. Wakadalika lilwuquufi bicarafa, Carafo joogsigiisa in loo qubaysto. Walitawaafi sidoo kale, dawaafka Kacbada waa sidoo kale, waa sunna, soo ma aragti, iyo wixii lamida, iyo wixii lamida. Ayib, ninkan marka qubays waajibahaa saarnaa qofkan, qubays waajibahoo janaabo ah ayuu qabay, markaasuu rabaa inuu mayrto, ima lilixraam inuu umayrto, ixraam inuu ixraamtana waa doonaya, inuu ixraamtana waa doonaya, amaba ma ahee waxa weeyan jumcuu joogaa, maalin jumco ah oo jumcadii buu rabaa inuu aado, inuu umayrtuu doonaya. Cinda man yaqulu algusl biyawmi aljumuca sunna, cidda odhanaysa. Ama mayd buu mayray oo maydkii u mayray in laga qubaysto waa sunna eh, inuu ka qubaysto doonaya hadduu mayd soo mayray, qubays waajibana waa lagu leeyahay oo janaabo ah.
Marka markuu mayranayay waa laba qubay, laba munaasaba isugu timid. Marka munaasabo ah janaabo iyo munaasabo ah sunno ah, oo ama jumcadii uu aadi lahaa ama mayd uu soo mayray ama ixraam uu xarman lahaa, labada munaasabaa isugu timid. Markuu mayranayo marka wuxuu niyeystay inuu u mayranayo sunnadii liljumuca, inuu u mayranayo ama lilixraam uu u mayranayo ama min ajli gusli lmayit, inuu mayd mayray oo u mayranayo. Intaas keliya u niyeystay. Janaabo meesha waa ma soo gelin, janaabana waa qabay, waa mayrta marka. Ayib, qubayskaas marka uu mayrtay oo qubayska sunnada uu u niyooday, ma ka rafacaya janaabadii mise kama rafacayo? Waa ka rafacaya. Waa fahamteenaan umalaynaya. Wain nawaa, hadduu niyoodo qofkii mayranayay guslan qubays hadduu niyoodo masnuunan sunno ah, maaragta qubays masnuun ah ayuu niyooday. Ayib, ma ka gudayaa marka janaabadii? Shiiku wuxuu leeyahay ajza'a, waa ka gudayaa, can waajibin, waajibkii buu ka gudayaa. Waajibku waa qubayskii janaabada xaggiisa ku waajibay, qubayskii ku waajibay, marka waa ka gudayaa. Sidaas marka madhabka qaba, madhabka imaami Axmed. Laakiin culamo kale oo xanaabile ah oo fuqahada xanaabile ka mid ah ayaa waxay leeyihiin waa haddii uu qubayska waajibkaa hilmaansan yahay. Hadduu qubays sunno ah qubaysto isagoo qubayskii waajibka ahaa hilmaansan, waa ka gudaya. Laakiin hadduu xusuusan yahay, laabud waa inuu niyoodaa, muxuu ahaa, waa inuu niyoodaa qubayskii waajibka ahaa oo janaabadii uu ka qubaysanaya waa inuu niyoodaa. Hadduuna niyoonin oo isagoo og inuu janaabo qabo uu kii sunnada keliya niyoodo, kama gudaya bay leeyihiin. Marka janaabadii ma rafac mayso, waa saaran tahay janaabadii, waa saaran tahay janaabadii, sidaasay leeyihiin. Nacam. Weliba wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Cuthaymiin, wajhatu nadarkaasi waa wajiih, wajhatu nadarkaasi waa wajiih. Idan marka waxaa habboon qofku hadduuba uu xusuusan yahay inuu janaabo qabay, markuu mayranayo qubayskii waajibka ee janaabada ahaa inuu niyoodo, maxaa yeele wuu ka kaafinayaa kii sunnada ahaa, ama labadoodiiba uu isku wada niyoodo sida noo iman doonto. Marka intaa isu geegeeyo laba qubays, laba munaasabo qubaysaa isku timid, qubays waajiba iyo qubays sunno ah aa isku yimaadeen. Shan, nacam, maya, intaynaan gaarinin suurooyinkii waxaan dhihi lahaa suurooyinkii niyada, shan suuro baa nooga soo baxday meeshaas. Suurada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad oo darsigii hore, kan shanaadna darsiga iyagaa wey. Suuradii koowaad waxay ahayd inuu niyoodo xadath inuu rafaco, rafcu lxadath. Suurada labaadna waxay ahayd inuu niyoodo dahaaradan u niyoodo liistibaaxati maa yajibu, wax waajibay inuu ku banaysto sidii salaadii oo kale. Suurada saddexaad waxay ahayd inuu niyoodo dahaaro uu dahaaro qaadanayo, dahaaro inuu niyoodo dahaaro lagu banaysanayo shay sunno ah sida qira'at lqur'aanka oo kale. Kan afaraad inuu niyoodo muxuu ahaa wayse cusbooneyn, wayse hore uu wayse qabay inuu cusbooneeyo inuu niyeysto. Iyo midda shanaad oo ah qubays.
Sunno ah inuu kaa gudayo mid waajiba sida madhabku qabo. Khilaafkiina hadda waa sheegnay inuu khilaaf jiro. Shantaas suuro baa ka soo baxday darsigii hore iyo darsigan caawa bilowgiisa. Wuxuu leeyahay sheikhu wakada caksuhu, yani ay caksu ma taqadama. Caksu ma taqadama muxuu ahaa? In nawaa guslan masnuunan ajza'a can waajib buu ah. Cagsigiisu waa maxay? In nawaa guslan waajiban ajza'a can masnuun weeye. Hadduu niyeysto qubayskii waajibka ahaa, kii sunada ahaa waa ka gudaya min gayri khilaaf. Kii hore khilaafaaba ku jirayo, waxaa la yidhi hadduu wuxuu ka gudayay, hadduu sida culamada qaarkood qabeen, weliba xanaabilada, hadduu hilmaansan yahay waa ka gudaya, laakiin hadduu xusuusan yahay la. Lakin kan hadda maya, ma leh khilaafu ma leh. Wakada caksuhu, ay caksu ma taqadama, oo ah in nawaa hadduu niyoodo, wain nawaa hadduu niyoodo guslan qubays hadduu niyoodo waajiban waajib ah hadduu niyoodo ajza'a wuu ka gudi can masnuunin, saasuu noqonaa marka cagsigii saasuu noqonaa, mid masnuunaho buu ka gudi. Oo mathalan hadda waxaanu nidhi laba qubays baa isugu timid, janaabuu qabay, jumcana inuu uqubaysto rabay. Markaasuu wuxuu sameeyey, markuu qubaysanayo wuxuu niyeystay rafcu ljanaaba, rafcu lxadath, inuu janaabada iska rafacuu niyeystay. Waa ka gudayaa kii qubayska. Halkaa qubays ba wuxuu isugu noqonayaa miduu kii waajibka ahaana waajibkiina uxasilay, sunadiina uxasisha buu noqonaya. Wakada caksuhu, maaragta, weliba waa min baabi awlaa. Sababtuna waa maxay? Sunadu waajibkay dhex geli kartaa, waajibkuna waa ka sarreeyaa sunada, waa ka xoog badan yahay. Sidaa darteed waajibka haddaad la timaadid oo laba cibaado isu timaado, midna waajib tahay midna ay sunno tahay, tii waajibka haddaad la timaadid waa kaa dhacayaa sunadii, waa kaa dhacaysaa. Waxaa kaleeto wajahoo banaan in uu markuu mayranayaba uu niyeysto rafcu ljanaaba oo waajibkii ah iyo sunnadii oo liljumuca ah, labadaa inuu u wada niyeysto, niyadii inuu ku wada wadaajiyo, iyaduna way ansaxaysaa. Kaloo iyadana ku banaan inuu waajibkiina u qubaysto, sunnadiina u qubaysto, oo mid walba uu goonidiisa ugu qubaysto, iyadana waa yeeli karaa. Intuba way bannaan tahay. Idan meesha marka waxaa nooga soo baxay afar xaalo: laba qubays, laba camal oo isu timid oo midna waajib yahay midna sunno yahay, niyadoodu afar xaalaa meeshaa ka soo baxda oo isku timid. Afar xaalo baa ka waajibkii iyo sunnadii, laba camal oo midna waajib yahay midna sunno yahay baa isu yimid. Waad rab marka qaabkaad marka niyadiisii saddex xaalaa ka dhalanaysa. Xaalada koowaadi waa inuu niyeysto sunnada bis. Markaas muxuu noqonayaa xukunkii? Qubayskiiba wuxuu niyeystay qubayskii sunnada ahaayo jumcada inuu qubaysanayo, kii waajibka ahaayo nama niyeysan, ma ka gudayaa? Waan soo marnayo madhabku siduu qabo waajibkii waa ka gudayaa. Suurada labaad waxaa weeyaan inuu niyeysto waajib keliya, yani rafculjanaaba buu niyeystay, kii sunnada ahaana ma niyeysan oo ahaa jumcadii. Sunnadii waxay dhex gelaysaa waajibkii oo waa ka wada gudaya. Wejka saddexaad inuu labadoodaba wada niyeysto oo hal qubays uu ku rafaco, iyaduna waa waarid. Midda afaraad oo ah Labadii camalba inuu laba ka kala dhigo, waajibkiina gooni u mayrto, sunnadiina gooni u mayrto, intuba way furan tahay, walaa xaraja in sha Allahu tacaala. Wain ijtamacat axdaathun tuujibu wudu'an aw guslan fanawaa bidahaaratihi axadaha irtafaca saa'iruha. Wain ijtamacat, hadday kulanto, axdaathun xadafyaalo badan, xadafyaalahaasoo tuujibu wudu'an wayse waajibinaya, aw guslan ama qubays waajibinaya, oo fanawaa uu niyoodo bidahaaratihi dahaaradiisa uu u niyoodo axadahaa, ay rafca axad alaxdaas, axdaaftaas tirada badan ee kulantay mid kamida, irtafaca saa'iruhaa, intii kalena way kor noqonaysaa. Macnaheedu waa sidee? Axdaaf fara badan buu sheegay oo qofkii ku kulantay. Axdaafkaas qaarkeed tuujib alwudu, qaarkeedna tuujib algusla. Aan ku horumarno kuwa qubayska waajibinaya. Kuwa qubayska waajibinaya waxaa kamid ah qadaa'u alxaaja, qofki waa soo xaajo gutay. Waxaa kamida raa'ixada qofka gadaal ka timaada. Waxaa kamida lamsu cawratihi biyadihi, inuu cawradiisa gacanta ku taabto ama cawro kale. Waxaa kamida yani wahaakada ma kharaja min asabiileyn sawaun kana madyan aw bawla, waa badan yihiin. Qofkii marka dhowr shay baa ku timid oo asbaabta xadadka keentay ah. Waa soo xaajo gutayoo waa soo kaadiyey, waa seexday oo waa hurday, raa'ixadii baa ka timid. Saddexdaas xadasaa ku timid, kaadi iyo riixo iyo nawm, saddexdaasaa ku timid. Markuu weysaysanayo wuxuu niyeystay inuu kaadidii ka weysaysanayo bas, raa'ixadii iyo noomkiina waa iska hilmaamay, waa iska daayey. Ayib, waa weysaysta marka kaadi keliyuu ka weysaystay, kuwii kalena tanay raacayaan. Irtafaca saa'iruhaa, irtafaca saa'iruhaa. Maxaa yeele xadadku waa hal mida oon, mahmaa tacadadat asbaabuhu, asbaabtiisuba ha tiro badnaatee, alxadath huwa waaxid. Waysadeedii waa burtay, waa burtay, waxay kusoo noqon kartaa marka inaad weysaysatid, ama kaadi ka weysayso ama raa'ixadii ka weysayso, ka niyad ka niyood, ama noocaas asbaabteeda mid kasta ka niyood, ama kulligood wada niyood. Almuhim ma weysaysatay, irtafaca, waa kor noqday. Qubayskoo kale axdaafta qubayska waajibisa waxaa kamid ah janaabada. Janaabadii laba shayba waa ku timaadaa, jimaacii waa ku timaadaa iyo gogolgalkii zawjkii zawjadiisii inuu u gogolgalo baan ka hadlayaa. Waxay kale ku timaadaa inzaalu lmaniy, inuu qofku biyo daadiyo, labaduba waa janaabo. Marka inzaalkaasi inuu bisabab aljimaac ku yimaadana waa suuragal, inuu bisabab alixtilaam ku yimaadana waa suuragal, si kastaba ha ku yimaado labadaba. Jimaaci, jimaac keliya oon inzaal iyo oo biduuni inzaal oon inzaal lahayn, ixtilaamkii maca alinzaal, ixtilaamku laabudda min maca alinzaal inuu yahay, waa inuu biyo yimaado. Ixtilaamku hadduuna biyo lahayn, uuna biyo qofkii daadin, waxba kuma waajibayaan. Labadaasiba marka ragga iyo haweenkaba way ka dhexeeyaan, mushtarag bay ku yihiin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay la yaabaan oo yidhaahdaan jamaaca waa fahmnaye, laakiin inzaalka waxa weya ragga un baa lagu yaqaanaa, ragga un baa lagu yaqaanaa, marka haweenka un baa inzaal sameeya. Hada shayun gariib, ama ixtilaam ha noqoto ama jimaaci naftiisi ha noqote, ha la yaabin. Ixdaa zawjaati nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama ayaa nabiga weydiisay sala.
Fahal cala almar'ati gusl, zawjaat yaanan odhanine, ixda saxaabiyaat inay Umu Sulaym ahaydna waan u malaynaya, imraatu Abi Talxa. Nacam, adigu ixda saxaabiyaat, laakiin bacdu zawjaati nabiyi baa la joogay oo weliba inkiray, la yaabay, qariibsaday. Marka nabiga waxay ku tiri: fahal ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Asaabtaasay ku bilaabatay. Fahal cala almar'ati guslun ida hiya ixtalamat? Haweenayda qubays ma ku waajibaya hadday ixtilaamto? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyihii aragto oo ay biyo daadiso. Idan marka xadiidkaas iyo axaadiis badan oo la mid ah iyo waaqiciga waxa weeyaan waa jiraan, haweenku way leeyihiin inzaalka, way leeyihiin. Marka aljimac walinzaal bayna alrijaali wannisa. Haweenka waxaa u gooniya alxayd wanifaas, xaydka iyo nifaaska, soo ma aragti? Marka masalan ka soo qaad qof labo janaabada xaggeedii ah, jimaacii iyo inzaalkii labadiiba waa kuwa ijtamacat caleyh. Markaasuu wuxuu u niyooday qubayskiisii lirafci janaabati aljimac bes, inzaalkii ma niyeysan, bardu inzaalkiina waa soo gelaya. Ama gabadhiiba waxaa isugu yimid xayd iyo nifaas, nifaasay qabtay, fi aakhiri nifaasihaa ayaa xaydka yimid. Marka wayna u badan tahay hooyooyinka saasa waa ku timaadaa gabdhaha umula fi aakhiri nifaasihaa inuu xaydku yimaado, isdhex galaan. Marka markuu ka go'ay ayay markaas waxay niyeysatay alguslu can nifaas lirafci nifaas, nifaaska inay iska rafacdo, laakiin xaydkii mayna niyoonin, bardu xaydkiina waa kula jiraa. Saas darteeda marka wuxuu leeyahay: wain ijtamacat, hadday kulanto, axdaathun xadasiyaalo, xadasyaalahaasoo tuujibu waajibinaya wuduu'an, wayse waajibinaya, kalbawli walgaa'idi walnawmi walriixi wagayri dalik, aw guslan ama qubays waajibinaya, kaljimaaci walinzaali walxaydi walnifaas. Fanawaa, markaa uu niyeysto qofkii mayranayay, biطahaaratihi, tahaaradiisan iyo qubayskiisan uu u niyeysto, axadaha, ashyaada tirada badane ee axdaastaahe kulantay mid kamida oo keliya, irtafaca saa'iruhaa, ay irtafaca huwa wartafaca saa'iruhaa, isagii iyo kuwii kaleba waa kor noqonayaan. Sababtu waa maxay? Alxadathu waaxid wain tacadadat asbaabuha, waxaana waa asbaab, laakin xadadku waa waaxid. Wartafaca wayartafic, waana irtifaacaya. Ayib, wayajib alityaanu biha cinda awali waajibaati alطahaara wa huwa atasmiya, watusanu cinda awali masnuunaatiha in wujida qabla waajibin. Labadan jumlo marka wuxuu kaga hadlayaa mawqicu niya, niyadu xaggee dhacaysaa horta, mawqiceeda meeshay dhacaysa waa xaggee? Yani waysadii iyo dahaaradii aan joognaa, xaggee bay dhacaysaa? Yani mataa yanwi linsaan, insaankii dahaaro qaadanayay goormuu niyadii bilaabayaa oo niyeysanaya? Laba meelood horta. Awalka wey, awali tahaara, awali tahaara waa inay niyadu tahay. Tahaarada markaad bilaabaysidba waa inay timaadaa niyadu. Ayib, niyadiina waxaa weeyaan cazmu lqalbi calaa ficli taacati taqaruban ila Allah, waa qalbiga inaad ka go'aansatid daacadan inaad samaynaysid adoo Ilaahay ugu dhawaanaya. Marka niyadaas waa inay markaa waa mawqiceedu waa dahaarada bilowgeeda. Marka dahaarada bilowgeedii waxaa laga yaabaa inay ka bilaabato, ilaa hore waxaan ku soo marnay markuu qofku dahaaro qaadanayo inuu tasmiyada la yimaado, bismi illaahi inuu yidhaahdo, awal shay bismi illaahi inuu yidhaahdo. Waxa ugu horeeyu qabtaahina waa farxalkii inuu gacmaha mayro.
Maaragta, haddii marka tasmiyada uu ku bilaabo qabla gusli lyadayn, intuunan gacmaha mayrin, hadduu tasmiyadii la yimaado, bismi illaahi yidhaahdo, cinda bismi illaahi bay ay dhacaysaa niyadu. Waxa wayse wixii waysada laga bilaabo waa inay dhacdaa. Hadduu qofku intuuna gacmaha mayrin uu bismi illaahi yidhaahdo, waa cinda tasmiya. Haddiise uu gacmaha mayro qabla intuunan bismi illaahi dhihininna, waa inuu niyeystaa markuu gacmaha mayrayo. Labadaas masalo wey. Marka wuxuu kuleeyahay wayajibu, waxaa waajibayo alityaanu biha, niyadii inuu la yimaado qofka wayse qaadanaya, cinda awali waajibaati ahaara, tahaarada waajibaadkeeda kan ugu horreeya markuu marayo waa inuu niyada la yimaadaa. Haddaba awal waajibaat maxay ahayd? Wa huwa tasmiya, waa bismi illahi inuu yidhahdo. Waan soo marnay waajibaat alwudu ayuu ku soo tiriyey tasmiyada. Wa tajibu tasmiyatu, waana soo martay inay waajib tahay cinda almadhab, laakiin khilaafaa ku jiray, waa waajib iyo waa sunno, waa khilaaf ku ahaa, oo weliba culamada qaarkood ay rajaxeen inay sunno tahay, ayna waajib ahayn. Laakiin madhabka Imaamu Axmed, sida mashhuurka madhabka ku ah, waa inay waajib tahay. Marka haddii uu waysadiisa bismi illaahi bilaabo, cinda bismi illaahi bay ayaa niyadu la socotaa. Wayajibu, waana waajib. Markaas hadday waajibka ay aada la bilowdidna, niyadu waa waajib. Maaragta, wayajibu alityaanu, in lala yimaaday waajib, in la imaashaheeda, wailaa niyadu waa shardi, iyada la'aanteed waysaba ku ansixi mayso, laakin la imaashaheeda. Wayajibu, waxaa waajibaya alityaanu bihaa, inaad niyadii la timaadid, cinda awali waajibaati tahaara, waajibaadka tahaarada kan ugu horreeya agtiisa, wa huwa tasmiya, waana tasmiyada. Kalimatu cinda, culamadu waxay yidhahdeen tadullu cala alqurbi, waxay ku tusinaysaa dhawaasho. Macnihii marka wuxuu noqonayaa yajibu an takuna anniyatu muqtarinatan bilficli, niyada iyo bismi illaahida waa inay isla xiriiraan. Markaad niyeysatid bismi illaahi waa inaad tidhaahdaa, waa inay isku xiran yihiin. Maaragta, muqtarina, ama isla markaas aad bismillaahi leedahay iyo niyadii waa inay isku mar noqdaan, iqtiraan, ama waa inay wax yar ka horeysaa. Haddii niyada iyo ficilku kala go'aan, markaa niyadii ma ansaxayso, niyadii ma ansaxayso. Ayib, mawqica kale niyada lala iman kara waxaa weeya watusanu, waxaa la sunneeyaa alityaanu biha, la imaashada niyada lala imaanayo, cinda awali masnuunaatiha, ay cinda awali masnuunaati ahaara, sunnada dahaarada kan ugu horreeya. Waxyaala badan oo sunnaha jiray oo masnuunaati tahaara ahaa oon soo marnay, kan ugu horeeyo in wujida, haddii masnuunaadkaa la helo oo lala yimaado qabla waajibin, wuxuu ahaa gaslu lyadayn, gacmaha in la mayro, inaad gacmaha mayrtaa, gacmahoo la mayro la farxasho. Masnuunaati tahaaran ku soo tilmaanay, masnuunaat oo min waajibaati tahaara ahaa. Wa ima inaad maaragtay muxuu ahaa faraxalka aada hormariso oo min sunani tahaara ahaa. Mid sunnada haddaad hormariso, gacmo mayrida aada hormarisay qabla tasmiya aada la timaadidna, la imaashaha aada la timaadid niyadii markaad maaragtay muxuaha gacmaha mayranaysa waa sunno. Saasay kala yihiin. Ayib.
In wujida qabla waajibin wuxuu uleeyahay gacmihii oo la mayro waa sunno, tasmiyadiina waa waajib. Waxaa dhici karta qofku isagoo bismillahi dhihin inuu gacmihii mayro. Marka gacmo mayrashadii hadday ka hormarto tasmiyadii iyo waajibkii, markaas niyadii gacmo mayrashada la imaanaysa agteeda, la imaashaheeduna markaa waa sunno. Saasuu uleeyahay in wujida haddii la helo awal lmasnuunaat qabla waajibin, waajibka ka hor hadday dhacdo oo tasmiyadii ah. Idan marka niyadu laba maxal bay leedahay, laba meelbood, laba meelood ay dhacdaa. Meel sunnay tahay, meelna waajib bay tahay. Meel sunnay tahayoo waxa weeyaan hadday dhacdo farxalka agtiisa oo farxalka aad ka hormarisid tasmiyadii, iyo meel ay waajib tahay oo ah haddii aad weyse qaadkaagii tasmiyada aad ku bilowday, labadaas maxal bay dhacdaa oo midna waajib yahay midna sunna yahay. Wastisxaabu dikriha fi jamiiciha, wastisxaabu waxaad usoo qadaranaysaa watusanu, waxaa la sunneeyaa oo sunno ah istisxaabu dikriha, xusuusta niyadu inaynan qalbigaaga ka bixin, fi jamiiciha, fi jamiici tahaara. Oo macnihii waa sidee? Qofku markuu weysaysanayo oo waysadii bilaabayo uu niyeystay inuu weysaysanayo, niyadaasi waa inay qalbigiisa ku jirtaa inta uu waysada ka dhamaynayo dhan. Istisxaabka saasaa loo jeeda, yani istimraaru tadakuriha, tadakuri niyati biqalbihi fi jamiici tahaara, yani xusuusta niyadii waa inaynan qalbigiisa ka bixin ilaa uu dahaarada dhameeyo. Yani ina fi awal alطahaara hada shartun, laakin inaad niyadii qalbiga ku haysid oo inan qalbiga ka bixin intaad waysada ka dhamaysid waa sunno ah. Wastisxaabu dikriha, ay watusanu waxaa la sunneeyaa istisxaabu dikriha, yani ay istimraaru dikriha, dikrigeedu inuu mustamir yahay fi jamiiciha, qalbigaaga uu ku jiro una ka bixin, fi jamiiciha ay fi jamiici tahaara, ilaa tahaarada yani waxa weeyaan aada dhamaysid. Markaad dhamaysid khalaas. Wayajibu istisxaabu xukmiha, wayajibu waxaa waajibayo istisxaabu xukmiha ay istimraaru xukmiha, xukunkeedu inuu mustamir yahay na waa waajib. Laba istisxaab baa jirta marka oo niyada ah. Niyadii inay qalbigaaga ku jirto aynan ka bixin waa mustaxab, waa sunno ilaa aad dahaarada ka dhamaysid. Xukunkeedii inuu joogo oodan burinna waa waajib. Oo xukunkeedu waa sidee? Markaan dahaaro qaadanayay ayaan dahaaradii inaan weysaysanayo rafcu lxadath ayaa niyeystay. Waysadii markaan bartanka marsiinayo ayaa niyadii buriyey oo waxaan ka dhigtay oon u bedeshay litanalluf, inaan isnadiifinayo boorkii iyo wasaqdii iyo meel maaragtay roob ku da'ayo dhiiqaa aan soo maray iyo inaan iska mayraan ayaan u bedesho. Waxaan is waktigu waa dheer yahaye, intaas anigu wayse ma sii wadi karee, waa ka baxay. Marka waktigu soo galaan weysaysan doonaa. Yani niyadii waysadaan buriyey maaragta. Marka haddii aad niyada waysada buriso, xukunkeedii buriso, waa buri. Marka dahaaradu si ay u xasisho xukunkeeda waa inaadan burin. Siaad u niyeysatay dahaaro iyo wayse inaad weysaysanaysid ilaa aad ka dhamaysid xukunkeeda waa inuu saa u taagan yahay oodan la imaanin niyo ah inaad ka baxaysid. Soo ma aragti? Wastisxaabu wayajibu istisxaabu xukmiha, saasuu u jeedaa. Wayajibu waxaa waajibayo istisxaabu xukmiha ay xukmi niya, niyada xukunkeedii inuu daa'im yaho mustamir yahay, macnaa dalika inaadan burin oodan naqdi ku samaynin. Waliajli dalika culamadu marka waxay yidhahdaan labada hadda jumlo, watusanu istisxaabu dikriha iyo wayajibu istisxaabu xukmiha, labada jumlo markii la isu geeyo afar xaalo Ayaa niyada ka imaanaysa istisxaabkaa iyo istimraarkaa markii loo fiiriyo. Kan koowaad waa maxay? Niyadii markuu bilaabay awal alwudu ilaa waysada uu ka dhameeyo inay niyadu qalbigiisa ku jirto aynan ka bixin. Wa hada akmalu laxwaal, axwaasha saasaa ugu kaamilnimo badan. Xaaladda labaad, inuu niyooday fi awali tahaara, laakiin intuu dahaaradii waysada ku dhex jiray ay niyadii qalbigiisa ka baxday, gafala waxyaala kale khawaadiraha qalbigiisa iska soo gashay, niyadiiba wuu hilmaamay maaragta, lakinahu lam yanwi lqatca, inuu gooyo ma niyeysani, qalbigay ka baxday. Idan taas marka waxaa weeyaan waa midaanu leenahay istisxaabu lxukmi, xukunkii waa jiraaye, dikrigeedii baa maskaxda ka baxay mooyaane xukunkeedii ma burin, waa socdaa. Saa darteed marka dahaarada waa sax, ilaa istimraarka dikrigeeda inaad xusuusnaatid sunnay ahayde, waajib ma ahayn. Qofkana waa iska dhici kartaa inuu hilmaamo, ka kaafil noqdo. Waysadaadii waa saxay noqonaysaa maadaama xukunkeedii uu mustamir yahay oodan xukunkeedii goynin. Xaalada saddexaad, inuu niyeysto waysadii inuu gooyo, waa midaan hadda misaalinaynayo. Yani subaxnimo hore markii hore weysaystay, inuu weysaysto ayuu niyeystay. Markuu waysadii kala barmar siinayo ayuu is yiri salaadii duhurka waa fog tahay, ilaa intaasna wayse ma dhowran kartide, iskaba dhaafo. Marka waysadii waa gooyey, niyadii waysada waa iska daayay. Marka wuxuu ka dhigtay u bedeshay inuu marka isna nadiifiyo, lugihii wasaqda ka mayrmayro. Qataca, yani waa gooyey niy waysadiibuu, niyadiibuu gooyey, laakin waa sii waday oo waysadii waa iska sii dhamaystiray, laakin biniyati tanaduf, inuu yani inuu isku nadiifiyo unbuu markaa u sameeyey, waa dhamaystiray. Marka ma ansaxaysa waysadaas, sababto ay tahay ayadoon dhamaystirmin oo dhexda lagu jiro ayuu buriyo, niyadii gooyey. Istisxaabu lxukmi ma dhicin licadami istisxaabi alxukmi, xukunkii baan mustamir ahayn, niyada waa go'ay. Maadaama uu go'ay oo niyadii go'day, cibaadadiina waa go'day. Xaaladda afaraad, inuu niyoodo qadca alwudu bacda intihaa'ihi min wudu'ihi kaamilan. Markuu waysadii dhameeyo weysaystay ayuu wuxuu niyeystay waysaha ka dhiganine, niyadii waysadu iska gooye, tandiif maya. Markaas waysada oo sax, mar hadday kaamilowday oo waysadii ay kaamil noqotay iyadoo niyadii xukunkeedii una go'inin, waa kaamil. Oo yani qadcigaas oo gadaal ka gooyey waxaba ma markii uu waysadii taam noqotay waxaba ma noqonayo. Cibaadaadka o dhanaana saasa, haddaad niyada cibaadada goysid markaad samaysay kadib, laa yu'athir alcibaada, cibaadada waxba ma ta'hiirinayo. Shakiga isagana la mid ah, hadduu qofku shakiyo markuu cibaadadii dhameeyey, shakigaasi ictibaar ma leh, shakigaasi ictibaar ma leh. Hawa marka darsiga iyagii oo majliskii 16aad ahaa halkaas baanu kusoo gabagabayneynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.